Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Badda, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Dekedaha, Maareeye Ku-xigeenka Dekedda Xamar, Madaxa Hay'adda Cilmi Baarista Badda ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo xilka la wareegay Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle iyo Kusimaha Agaasimaha Guud ee xilka wareejiyay maanta ayaa labadaba ka hadlay xafladda xil wareejinta.
Muhiimadduna waa inta qofka meesha uu joogo inuu wax qabto, dalka iyo dadkana u shaqeeyo, daacadna ka ahaado shaqadiisa. Soomaalida waxay dhahdaa wax la isfaro fariid laguma noqdo. Waxaan rajeynayaa dhammaan shaqaalaha insha Allah tacaala inay de ayagu is adeejin doonaan, shaqada si fiican ay u qaban doonaan, qof walba iyo waxa laga rabo inaanan loo sheegin asiga oo shaqadiisa qabsan doono insha Allah tacaala. Maamulka iyo maareynta shaqaalahana waaba shaqadeyda, master oo human resource management ayaan si gaar u diyaariyey. Marka shaqaalaha iyo horumarintooda, isku xirkoodana shaqo fiican ayaan ka qaban doonaa insha Allah tacaala.
Agaasimaha guud waa bridgeka ama buundada isku xirto wasiirada iyo shaqaalaha. Marka waxaan kaa rajaynayna insha Allah inaad bridgekaas noqoto ama buundadaas noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda.
Agaasimaha Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Admiraal Faarax Qare ayaa ka sheekeeyey xaalufka lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya iyo kheyraadka shidaalka ee dhex ceegaagan baddeena Soomaaliya.
Saddex haddii loo dhigo laba meel ayaa kalu ayaa leh shidaal leh. Waxaan u malaynaa inaad ila yaabi doontaan markaan idhaa dowladda Soomaaliyeed shidaalka adduunka waxay ka gashay dowladda lixaad. Shan dowladood kaliyaa naga shidaal badan kaydka adduunka yaalla. Khayrka badda noogu jira meelow yaalla dunida ma jirto. Ilaahay ha noo sheego, annaguna waa ognahay, waa idiin sheegna, laakiin shaqay rabtaa.
Wasiiru Dowlaha Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa ku booriyey howlwadeennada in ay si wadaniyad leh u gutaan shaqooyinkooda.
Iyada weeye midda asalka ah oo Ilaahayna uu noo abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Macnihii shaqada la qabanayo qof walbaba waxa weye wuxuu uu qabanayo ayuu amaam Allaahi wuu la hortegaya. Runtii marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda si mug leh in loo soo dhoweeyo agaasimaha guud. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda runtii waa laga warbixiyey, ku noqon maayo. Waa wasaarad oo dhexaad u ah infrastructure-ka dalka. Shood fiican ayaa lasoo jaray, wax badan oo qurux badan ayaa lasoo qabtay. Meesha aan hadda taagannahay ayaan doonaynaa inaan ka dhaqaaqno annagoo wada jirna oo aan gaarsiino Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda meesha ay hiigsanayso iyo yoolkeeda uu yahay aan gaarsiino.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay agaasimaha xilka la wareegay iyo howlwadeennada wasaaradda in ay dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday.
Agaasimaha guud cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowow muxuu ahaa wasaaradda, waa kugu hambalyeynaa. Waxaanu rajeynaynaa muxuu ahaa adigu inaad noqoto kii ku raaga. Haddii aad khayr la timaadidna waad ku raaga insha Allah. Haddii aad khayr lama weydidna muxuu ahaa qoladaasaa ku habaari doontaan hore ilaahuna dhaaf. Muxuu ahaa intaas waa kaftan. Waxa weeye shaqaaluhu waa dad fiican, waa dad quman. Sidii uu sheegay kusmaha maarayaha guudna, because waxaa yar spaceka lagu shaqeeyo baa yar. Marka shaqaalaha inaba qeybo mar bay shaqeysaa. Waxaa la yidhi qaarna muxuu ahaa kuwa buka iyo kuwa da'da weyn iyo muxuu ahaa wixii markaa aan laga kabarubaa noqda. Maalintii loo baahdona muxuu ahaa waa loo yeedhaa. Laakiin inta badan laba qaybood baa loo kala qaybiyey oo shaqaale shaqeyso. Shaqaalaha wasaaradda waxaan u malaynayaa inuu Inay tahay wasaaradda keliya ugu roon oo dumarka xaggiisa, oo gabdhuhu waa half of the shaqaalaha bay yihiin almost, waa ku dhow yihiin. Marka gabdhahana inaad il gaara ku eegtid oo ku haysid waa laga rabaa, adoo shaqaalahoo dhan muxuu ahaa wada derajeynaya, wada karaameynaya, wada maxaa baalkeynaya.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah ilaha wax soo saar ee dhaqaalaha dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.